Majliskii oo afarta oday iyo culimmadooda iyo ashraafta shanta Xamar iyo Shingaani.
Sawa.
Cumar wuxuu ahay hoggaan.
Sawa.
Wuxuu hoggaan u ahay afarta Xamar iyo culimmadooda iyo Shingaani. Marka waxa waaye meeshan waxaa loo baahan yahay walaalnimo, midnimo oo ku wadaag dadka.
Sawa.
Ilaahay uu naxariisto inta fadhida dhalinyarta maane, inta kale waa kasoo qayb galeen. Cumar waa arkeen, waa la fadhiisteen, nin la fadhiisan ma jiro odayaashaani. Cumar wuxuu ahay hoggaan.
Sawa.
Hoggaanka reer Banaadir uu ahay. Waa ujeedeen ilmihiisa inay dadaalo hayaan oo galmti inay isku keenaan rabaan, Xamar isku keenaan rabaan, adoogoo dabeecadiisay wadaan. Ilaahay khayr alla asiiyo.
Amiin.
Waxaan Ilaahay ugu baryanaa Allah uu zaa'ideey.
Amiin, amiin.
Marka waxaa la rabaa, Cumar wuxuu iraa jiray midnimo ha lagu dadaalo, meelow tago midnimada, tafaruqa la dhaafo. Ilaahay xerigiisa khalsan shanta Shingaani iyo shanta Xamar, culumadooda intii mashaayikhe anoo dad madiyaha Banaadiraan oo la yidhaah duudaan leenahay oo dadku qaadno, xumaatana ma qabni. Waxaa la rabaa isku xirnaansho, midnimo, tawfiiqda Allahna waafaji.
Amiin.
Waxaa ku dadaashay midnimo, ha iscunina, walaa tukuluu laxma akhiikum maytun waay, ha isxamanina. Ilaahay koraan naga jeedaa, hebel waa xun yahay, hebel Ilaahay ninkii nin waxay ka dhigayaan qanaa. Ninkii Ilaahay daraja sii waa helaa, ninkii Ilaahay daraja u jeedana waa waha. Dalika fadlullahi yu'tii man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay fadliga usaa bixiya, darajada Ilaaha bixiya, ibnu Aadam ma bixiyo. Ilaahay ninkii daraja siinaya waa siiya. Marka waxaa la rabaa inaad ku dadaashiin midnimo. Aniga waxaan ugu waaninaa odayaal heer Xamara la soo jiray, Amuud Cali iyo kulli waa odayaasha dhan waa la soo jiray. Intaan inta fadhida Cumari anaa u leeyahay, Ilaahay ka cabsada, mid ahaada. Nabigaa yiri mar halkaa qulti ta'muruuna bilmacruufi watanhuna cani lmunkar. Ummadda khayr u badanaa nahay, ummadda oo isfarayso khayrka, wanaaga, sharafta, karaamada isfaraysaa nahay. Ilaahay naga yeeli. Marka reer Bani Israa'iil la yiri inii falaltu cala alcaalamiin, ya Bani Israa'iil inii falaltu cala alcaalamiin, aayaddaanaa soo degtada yukhruju khayra min ummati, ummadda nabiga khayr badan Nabi Maxamed oo ahay. Ta'muruuna bi anugu waa isfareyna, macruufa isfareyna, xumaatada waa iska reebeyna. Marka waxaa la rabaa xumaatada aan iska reebo, waa duceysanaynaa, Allah noo aqbala duceynay, mid Allah naga dhigo, iska fura Banaadir, kan anaa hebele, kan anaa iska dhaaf. Anuu adduunyada waa laga tagaa, adduunyada wax ma tarto, wamaa xayaata addunya ilaa mataac alguruur waay. Hadhow maxaa jira xagga? Maxaa camal tacbatay? Maxaa suubsatay? Maxaa khayr kaysatay? Man camala saalixa falinafsihi waman casaa fa calayhi. Ninkii Ilaahay ku caasi u saale xisaabtama. Markaane waxaa leenahay waaninaa midnimada Ilaahay laga cabsado, cabsida Ilaahay nin waanina, taqwada Ilaahay nin waanina. Allahuma wafaqnaa taqwata Ilaahay, taqwadiisa Allana waafaji, khayrka Allana waafaji, sharta Allah noo siiyo. Waxaan la sheegaayo, shartaan la sheegaayo, Ilaahay reedaaya la dhigay reer Banaadir. Weligaa beledkaan dagaal ma jirin, wax ma jirin, haddana Allama noo keen. Ilaahay ana nabadgeliyo reer Banaadir. Ay ka waa isdhooraan, waa isnadiifiyaan, maradayn waanu caddahay kulli intaan fadhi waa isdhoornaa. Dadkaan oo mashaakilkaan ku jiraan ma ku jirno. Haddana adinka walaal ahaada, ismudaasha, mid ahaada, saasaan ugu duceeyaa. Faatixa.
Ma joogi, ma joogi, ma joogi.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
آمين.
وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده آمين. وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وقيامنا وقعودنا وتلاوتنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو. يا رب سهل مرادنا ومراد المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والحاجات. والدينتيني، macallimiinteyni, ahalkeyni, aqribadeyni, siladeyni, jiiraankeyni, inta muslimiin ummada Muxamed ahli qubuura, Ilaahay qubuurtooda waasac Allah u dhigo, jannat alfirdows Allah ka waraabiyo. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. Walaalkeena Cumar Xaaji Cumar Dacas, Ilaahay qabriga waasac Allah u dhigo, Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo. وصلى